Oo gacasiin aan ku dalabnay. Marka waxaa nala jooga taliyaha qaybta iyo guddoomiyihii gobolka oo dhanka Puntland iyo taliyihii guddoomiyihii gobolka Galmudug. Marka sidaasaan hadda kula wareegay Cabdikariin, waa mahadsantihiin. Qaybta Galguduud waa kala wareegnay, qaybta gobolka Mudug bay u wareegtay ee Galmudug. Annaguna waxaan kusoo wareejin doonaa qaybta gobolka Mudug ee Puntland. Taliya, nagala wareeg maxbuuska.
Wareegnay maxbuuska magaciisa la yidhaahdo Cabduldeeq Khaliif oo dil ka geystay bishii lixaad ee sanadkii hore 2023-da magaalada degsimada Xero Jaalle. Waxaan uga mahad celinayaa taliska booliiska qaybta Galgaduud iyo qaybta booliiska gobolka Mudug. Anoo ku hadlaya afta qaybta booliiska gobolka Mudug oo dhan, waxaan uga mahad celinaynaa taliska booliiska Galgaduud gacansiinta eedaysana gacan ku dhiigle Cabdul.
Maanta oo taariikhdu tahay 1-dii bishii afraad 2024, waxaan isugu nimid qaybta booliska gobolka Mudug ee Galmudug. Munaasabadan waa munaasabadan kula kala wareegayno gacan ku dhiigle Cabdi Khaliif, Cabdideeq Khaliif Maxamed Dhagey, oo ku eedeysan dilka Xasan Nuur Cabdi Axmed oo Xero Jaalle ku dilay. Waa Ilaahay mahadiis, fadliga Ilaahay bay ku suura gashay. Ilaahay baan u mahad celinaynaa soo qabashadiisa inuu gacanteeda soo galo. Gaar ahaan sida taliyaha qaybta sheegayna waxaan uga mahad celinaynaa.
Iskaashigaas weeye. Haddii aan la iskaashan, wax lagu faano iyo amni midna ma jireen. Intaas ayaan rabnaa in la iskaga sii dhowaado. Maamulada amniga runtii si dhow ayay u wada shaqeeyaan. Hadda wuxuu walaalka tirinayay inta gacan ka geystay wasiirka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka cadaaladda, wasiirka amniga, kulli waxaan leenahay, maxaan ku idhahdaa, dhinaca kalena sidoo kale u shaqeeyaan. Waa iskaashi.